Dadka guulwadaya sacabka qaraaca ma jecla. Haddaa maqlaysaa, waa caytamaa, dadka caytama uu jeceliyi, uu ku yeedhaya isaga caytamaa, dirqaa lagu hahayaa. Madaxweynaha quraatee soo fadhiistay ee layidhi maalin walba aamus baa layleeyahay, canaan baa naftii lagaga jaray, ee afkiisa ka qirtay Muuse Biixi weeye. Khudbadaad gashaba meel baad diidi gelinaysaa, ka daa. Iminka dee waa la isxakameeyaa waayeel oo maalin walba waxa laygu dhaha saha odhan oo odaygii oo la xakameeya baanoo lasoo daaliyey. Afkiisa way duubantahay, gacanjala duuban. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa jaalayaal, Muuse waa opportuniste. In allaala inta hoos fadhidaana ballan baan idinku qaadayaa isaga oo aan $1 ka khasaarin inuu bartaa marayo commissionku markuu ku dhawaaqo. Caawa taariikhdu waa imisa? Idina ay ilaabaysaan oo aa 5 habeen gudahood Muuse Bixi ku ilaabaysaan. Maalinta horeysana ninku saanu moodayna mu ahayn. Dadku waa caadifad, wixii miidiyaha gala 5 habeen bay ku jiraan. Xataa Muuse dambe maqli maysaa. Daahir yaala qaaqda soo maydaan hayn. Deg waa basaas, dhangad, maxay, qaylo, fawda, mudahara, halkaasaa laga baxay. Siiraayo halkaasaa laga baxay. Taasashaan iyo wax la tuuriya waxay jiidalay mudaharaado. Soo maydaan fahmin? Xaajigu meesha wuxuu yimi lacagtiisii, lacagtiisina wuu la baxaya. Meesh shaqa uu meesha u yimi nin kale wax ka soo saar waa waalan yahay. Lacagtani hadday lacag dhalayso ayuu bixinayaa. Sidee ku dhalaysaa? Hadday dhalayso inaad kursi 5 sano dambaa siinaysaa. Tiina day stupid maaha. Ninku waa nin da'yar dee. Faysal baa ugu da'weyn, Muuse ku xiga, Cirra ugu da'yar. Markaa ninku dee nin saa u weyn maaha. Faysal baa kasii da'weyn. Ninka ugu da'weyn waa Faysal Cali Waraabe. Ka labaadna waa Muuse, ka saddexaad ee ugu da'da yarlena waa Cirro. Haddaydan ageka numberka saa u ogeyn. Markaa ma da' baa garansiin waayeysa oo odhanaysa Muuse ma arkaysid. Soo haddaa ma maqlaysaan? Samaale markaa wuxuu yidhi berigii buu iga jarayaa madaxweyne haddaad daasad shaanaya. Calooshuu tima ku leeyay buu yidhi. Waa Samaale hadalku yidhi. Calooshuu tima ku leeyo tii berigii buu iga jarayaa. Haddaa maqlaysaa? Muusena ina Kaahin wuxuu ku yidhi waar 20,000 biisho, Samaalana musharaxa ka noqdo sidaa xisbiga Cirriya Wadani, adiguna guddoomiye hayso ku duldhimo. Haddaad maqlaysaa? Aniguna doorashadeesaan tijaabinayaa, caybaana igu tayiya aflagaado, ha is-sharaxin. Daahir Yaala wuu issharaxay, bartaasuu ka baxay. Codka waa loo kala badan karaa, waa la kala heli karaa. Shalayba rag baan ka helay waddadaasaan ka baxay, laakiin ha is-sharaxin waa cay iyo aflagaado. Hadda soo maydaan fahmin? Waa cay iyo aflagaado. Waa cay iyo aflagaado buu yidhi. Markaa jaalayaal, qodobka kale ee isaguna meesha yaalla waxa weeye, Samaale ma yidhi calooshuu tima ku leeyo tii waagii buu iga jarayaa. Hortiisa ka odhan maayo, isagu dabadiisu ka leeyay. Qolada kalena waxay yidhaahdeen ninka waxaanu kula talinay inaanu is-sharxin. Isna wuxuu yidhi aabahood iyo hooyadood iyo maxaygooda anigay leeyihin, maxaa laysu sharaxaya? Anigay leeyihiin, maxaa laysu sharaxaya? Caayaya. Go-aankiisi markaa muxuu noqdaa? Waa go-aankii uu ku yidhi kaadiriinta Ciise Muuse, madaxtooyadan fadhiisanayaa, xoolana iga bixi maayaan, doorashadana waan gelaya. Haddaa fahamteen? Doorashadana waan gelaya. Inta yaree dhaqaale meelaha Kulmiya la marmaro, Soomaaliya saddex qof oo kalaa bixiya. Ina Kaahina markaa wuu fadhiista. Maxaa markaa haddaba xaan madaxtooyadii la geliyey, xisbigii Kulmiye kaadirintiisii la dhexgeliyey? Ina Kaahin laftiisa xisbiga la dagaalamaya markuu waayey musharaxnimadii. Heegana waa taqaanaa, ma taqaano qofkani waa sidaa iyo qofkaasi waa sidaa iyo qofkaasi waa sidaa. Heega waxay taqaanaa subaxba sawirka inay saarato. Berigii dagaaladii bay subax Jaamac Siyaad garaadku jaaran jirtay, subax garaadka kale, subax hebel, subax mooge, subax ka dejiyaan, subax profileka, subaxba waxaa u saaran dareenkoodu siduu yahay. Dhammaan kaadiriintii heegiisamka odaygii ina Kaahin ayay yidhahdeen isagaa reer Daahirka baxay iyo majoritiga Habar Jeclee dareertay, isagaa ka dambeeyey markuu musharaxii waayey, yidhi hoosta ka dareera oo baxa.
Saylicina waa kan goonida ka shaqaysanaya. Odaygan markaa meesha fadhiya, odaygan markaa meesha fadhiya, moderatorkan xagga lagu yeedhaya dadka cabanaya. Odaygan markaa meesha fadhiya ee ina Kaahin ayaa Habar Jecladii hoosta ka diray ayuu ina leeyahay. Hadday la haysataan sheekada, ayuu ina leeyahay waxa tegey ina Kaahin baa ragga Habar Jecla diray. Nimankaasina waxay la tegeen, isaguna hoosta kala shaqaynayaa. Markuu waayo musharaxnimadii buu cadhaysan yahay, waa la kala shakiyey. Halkana caadi fahma iyay markaa dul hooganaysaa, ciddan ay dul fadhiday dul hooganaysaa. Waayo baashi waxay timi reer daahiriisam, habar jecliisam. Odaygii ina Kaahin baa reer Daahir noqday, Habar Jeclo noqday, rag hoos ka diray. Saylicina markaa muxuu noqday? Gadabuursiye dareenkii reerkood iyo Maxamed Case Kulmiyo wax la yidhaha meeshii ma jiro. Xaajiguna muxuu noqday? Dabar nafsak, intaydina halkana iigu jirtaa, Kulmiyana waan sharaxanahay mar labaad. Sabayste kelmadda uu ku leeyahay Samaale, uu leeyahay dowladdiisa Iraaniya wixii aad dee wadigii berigii wasiirahay wax soo saar, meelaha ka soo saar. Sabayste waaqaca Muusuu soo ogaaday, waa iyo cidda soo saaraysa lacagta musharaxa madaxweynaha ayay sabaystaad. Maaha Samaale inuu la hadlo, Samaale xisbaa loo dhiibayaa. Haddaa maqlaysaa, Axmed Siiraanyo wuxuu dhisay oo xukuumadda Axmed Siiraanyo dhistay Muuse Biixi, oo maayirkii magaalada loo diray, oo lacagtii dowladda loo diray, gawaadhidii GT da loo diray, oo la shaqaysay oo lagu fangareeyey. Marka Muuse lacagtiisa ma fangaraynayo. Waa kan dee Ciise Muuse kusoo yidhi anigu madaxtooyadan la fadhiisanaya, lacagtayda nasiibkaygana waan qaadaya. Ragga igu leh maxaad isu sharaxdee 12-kii aad foonka u geysatayna waa niman aniga i caayaya. Marka waa kaa foonkaygi waan sitaa, madaxtooyadan keensada, lacagina iga bixi mayso. Kulmiye waa Kulmiye. Waran Cadda isagaa goglaya Saba Wanaag, kuwa halkaa fadhiyaana iyagaa goglaya. Deegaanka xaafadda ragga xilka haya in yar isu gegeynaya. Haddii tusaale ahaan caawa loo imanayo Daawud Garxajis, Cabdiraxmaan Dheere iyo Toorno iyo hagbad baa lasoo guraya. Cad ma guulnaa, hagbad ma guulnaa, aroos ma guulnaa, xaflad ma guulnaa baa ka socota, cashe ma guulnaa. Hadda halkaa qodobka caadi dhegeyso, cashe ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, halkan ma ka wareegnaa, ma isku dardarsanaa ayaa socota. Lacagtu laakiin Muuse ka iman mayso. Samaalana nafbax buu fadhiya. Cadhadii bay markaas Samaale waa kan sabaysta ku leh dee soo saar. Maxaa la soo saarayaa? 7 years ago, qodobkaa ilaabina, 7 sano horteed buu wasiiru ahaa Axmed Siiraanyo. Lacagtaa soo saar oo dibadda u soo saar. Samaalana waa kan leh dee intiisii maqaamkiisii kale, ile maqaam walba cid baynu dhiganay iyo sameecade, maqaamkiisii kale calooshuu tima ku leeya. Wuxuu iigu haystaa madaxweyne, haddaad daasadii shaanid ahayd aad diiday, taasaanu ilaabin. Haddaad daasadii shaanid ahayd wuu idhisi lahaye, ta aanu ilaabin waa daasadii shaanid ahayd ee madaxweyne. Haddaad shaani ka cabsatay, wax ka waaweyn baanu keeni doonaa Siiraanyo. Ood Muusoo shaani ridaya aad ka cabsatay, wax ka waaweyn baanu keenaynaa. Ninkama nin baa moodaysaa waxaa looga dareeray calooshuu tima ku leeyahay. Kaasina waa Samaale, isna halkaa dhig. Soo halkaasina qodob maaha. Heegadina maxay leedahay? Ina Kaahin markuu musharax waayey ayuu Habar Jecladii reer Daahirka hoos kala hadla. Saylicina waa kan isaguna reerkoodii naga raacay. Halkaasna waa qodob. Xaajiguna muxuu leeyahy? Aabahood iyo awowgood saddex sinji inuu caayay cid kasta oo tiri maxaad isu sharaxday 12-kii Sebtembar horteedna odhanaysay maxaad isu sharaxaysaa. Ko waxay igu caddaanaysaa ciidanka inaan jabiyey. Saddex waxay igu caddaanaysaa maamul xumo. Afar waxay igu caddaanaysaa nin qaawan oo nool oo laleeya waad dhimatay, sadhexna fadhiiso. Laakiin waxaa noqonaya sidii Daahir Riyaaliya madaxdii hore iyo Axmed Siiraanyo, rag is-sharaxay oo waayo oo fadhiistay. Haddaan helana waa nasiibkay, waa ogyahay nasiibkiisa saakaan ku dhigayo. Horaanu idinku sheegay nasiibkiisa oo 7 sano inay subxaana Allah, waana sababta dollar bixin waaye. Haddaan ogeynaan soo baxayaa lacagtii 7 sana aan ururinayaan Somaliland sidaa ugu maydhaya. Saaka hadduu malaayiin soo daadiyo, Muuse ma soo baxaya? Maywe ka cuna ka coday. Dadkeena waa taqaanaa, jaamacadda indhacadays bay ka soo baxaa.
Marka horta Kulmiyaha aad sheegaysaan meel la wada shaqaynaya maaha. Isagoo imika wuxuu eryanaya maxaa la xaday, maxaa la boobay 40-ka habeenee hadhay, maxaa la xaday, maxaa la boobay 40-ka habeen ee hadhay. Waan ogyihi inay qaar badan tegayaan, laakiin dankama laha isagu, dankama laha ciddii tegaysa. Wasiirada qaarkood iyagoo positionkoodu bannaan yahay baa doorashadii la gelaya, oo inanka yaray wasiir ku-xigeenka ama daladalacsiin ama iska fadhiya ama ku yaroo kale loonaya sii fadhiya halkaa, dankama laha. He cares less Muuse Bixi saaka. Marka Samaala waxaan kula talinayaa lacagtii sidii sabays taladiisa baystaan ku hayahay, haddaad isagoo ama caloosha timaha ku lahaado ama yuu ku lahaane, lacagtii dowladdii Axmed Siilaanyo 7 sano horteed soo saaro, dadweynaha Somaliland Kulmiye sugaya wuxuu siidaa baloor soo iibisaya iyo nus baloor soo iibisaya iyo banki yar ka soo saartaya. Muusena waxaan leeyahay sida loo aarsado waa taqaanaa, bela ku degta, waxaan waxba ilaabaynin. Aakhira waxba kuma lihido, dadka adduunyadaad kaga wada jaranaysa. Kelmadkii ku yidhaa adduunyadaad kaga jaranaysa, kelmadkii ku yidhaahda adduunyadaad kaga jaranaysaa, aakhira maad waxba dhiganaynba. Saanaa la yidhi maanay leeyihin aabahood iyo maxay ukaadi xaaji cayda. Hadda soo ma maqlaysaan madaxtooyada? Markaa waa iminka iska fawda oo dadku inta saa la isaga galaa, la iska fadhfadhiistaayo, saasoo qaylaas isu dul taaganoo. Iminka haddaad tagto xisbigii Kulmiye xafiisyadiisii, sawaxan halkaasaa la taagay, qaylo qaab maxaa meela albaabada wada qufulan, qayla la wada taagan yahay dan hariira. In this age of time-na 40 habeen wax shaqaynaya maba jiro. Dadku waa dareereen, too late. Waa 30 days, 38 days, 38 cisho oo maalmood. Hadda soo maqlaysaa?